Waa subax Khamiiso oo bisha May ay tahay 24 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Cabdi Xasan iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobadan idaacaddeenna saaka idinku hayna waxaa ka mid ah aabbaha mid ka mid ah laba wiil oo shalay lagu dilay suuqa Bakaaraha oo ciidamada amniga ee Soomaaliya ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururada xagjirka ah oo beeniyey arrintaasi.
Weligiis kuma biirin, weligiis ma noqon, habeenna kuma diban. Wuxuu ahaay nin necab oo hadda ka hor ay iyagu dhaawaceen intuu la socday guddoomiyaha shabaabka qudhooda dhaawacay, dhaawacay u geysteena ku yaalla hadda.
Waxaad sidoo kale dhegaystayaal maqli doontaan golo wasiiro cusub oo lix ah oo jagooyinkooda horey u bannaanaayeen oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya xalay uu soo buuxiyey.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaane, marka horese warkii caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Arbacadii shalay soo saartay digniin dhinaca caafimaadka ah. Arrintan ay ku sheegtay in shaqaale ka mida shaqaalaha Maraykanka ee jooga gobolka Guangzhou ee dalka Shiinaha ay la kulmeen waxaa loogu yeedhay dhawaaq iyo cadaadis nooc kale ah. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Beijing ayaa sheegtay in qofka shaqaalaha ka tirsan oo arrimahan lagu arkay dib loogu celiyey Maraykanka si loogu baadho dhaawac maskaxda ka soo gaadhay oo aan xoog badnayn dartii. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa arrintan ku sheegay inay ahayd dhacdo weyn oo dhinaca caafimaadka ah. Digniin Arbacadii shalay soo baxday ayaa Maraykanku ku sheegay in aanay garanaynin waxaa sababay arrintan, islamarkaasna aan lagu arag qaybaha kale ee dalka, hase yeeshee ay warbixintan si soke u eegi doonaan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in isbeddel xawaaro sare ah in lagu sameeya hanaanka taageerada Maraykanka uu siiyo wadamo aanan awood u lahayn, sida uu yiri, in Maraykanka ay ka taageeraan ka hortegista dadka rabshadaha geysta amaba kuwa u soo haajira waddankan. Waxaan rabnaa inaan yareyno ama aan jarno xaddi badan oo lacagtaasi deeqda ah ee aan siino haatan wadamadaasi, ayuu yiri madaxweyne Donald Trump. Ma siinayno ama deeqda guud ahaanba waan jaraynaa, sida uu yiri hadalka madaxweynaha ayaanan carabaabin wadamadaasi. Laakiinse sida warbixintan lagu sheegay, madaxweyne Donald Trump ayaa hadalkiisan waxa uu ka sheegay Arbacadii shalay ahayd mar uu ku sugnaa gudaha xarunta amniga gudaha ee hay-adda qaabilsan ee Maraykanka ee Homeland Security-ga lagu magacaabo.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, balkaad nagala socotaanna waa VOA Washington. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay fiidkii magacaabay lix wasiir, wasiirra ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal hore ay boosaskooda u bannaanaayeen. Wasiirada la magacaabay ayaa kala ah gaashaan waa wasaaradaha loo magacaabay wasiirada ayaa kala ah gaashaandhigga, gargaarka, maaraynta musiibooyinka, biyaha iyo tamarta, warfaafinta, howlaha guud iyo guriyeynta, iyo diinta iyo awqaafta. Wasiiradii la magacaabay waxaa ka mid ahaa Cabdifataax Ibraahim Geesey oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Wariyaheena Zahra Cabdi Axmed ayuuna uga warramay xilka loo magacaabay iyo waxaa wakhtigan keenay in wasiiradan la magacaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Zahar, waa mahadsan tahay adiga iyo maaragtay radioga VOA. Markaan kaaga waramo dareenkayga markii wasaaradda la ii magacaabay, waa dareen mas-uuliyadeed, waa dareenka qof kasta oo muslina oo mas-uuliyad loo dhiiba uu dareemi lahaa. Ammaano cir iyo dhul diiday ayaa maaragtay naloo dhiibay. Marka waxaan dareemayaa mas-uuliyad soo korortay. Awal baan oo mas-uuliyad qaran ah ahayay oo xildhibaan maaragtay golaha shacabka maaragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah ayaa wasaaradda ii dhiibay. Sida ay ku timid haddii aan kuu sheego, waxay ku timid si dastuuri ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, mahadi ha ka gaarto, ayaa i magacaabay. Isaga ayaana go'aansaday. La tashina annaga, aniga iyo inta kaloo la magacaabay xaq uma lihin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida dastuurka maaragtay lala tashanayaa.
Magacaabis sidaas ayay ku timid, Zahro.
Waa gartay. Waxaad bal iiga warantaa marka wasiiro kale oo dhowra ayaa wasaaradda adi hadda lagu magacaabay, ma ahane ayagana la magacaabo wasaarado hore u banaanaa ah. Marka waa meeqa tirada gudow wasaaradaha la magacaabay?
Wallahi waxaa la magacaabay, maxay ahayd, wasiirka diinta iyo awqaafta Xasan Macalin loo magacaabay. Waxaa la magacaabay wasiirka maaragtay biyaha iyo korontada Cabdicasiis Laftagareen loo magacaabay. Waxaa la magacaabay wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geel loo magacaabay. Waxaa la magacaabay, maxay ahayd, wasiirka gaashaandhigga oo Xasan Amar Dambe loo magacaabay. Wasiir ku-xigeene iyo wasiir dowlayaal waa la magacaabay. Marka tiro wasiira iyo tiro wasiir ku-xigeene iyo wasiiru dowle isugu jirana waa la magacaabay.
Waa gartay. Waa gartay, lix wasiiro ayaa la magacaabay wasaaradaha buuxa. Waayahay, waxaa jirta marka wasaaradahan intooda badan way banaanaayeen, marka baahi loo baahday in la buuxiyo aawadeed miyaa xilligan keentay in la magacaabo 60 wasiir?
Ha, waxaa keentay, maxay ahayd, mas'uuliyadda qaranka iyo maxay ahayd xafiisyada banaan waxay u baahan yihiin kaalintooda in la buuxiyo, maadaama maaragtay shaqo badan iyo howl badan ay sugayso. Waana sidaa horey kugu sheegay, maxay ahayd, go'aan iyo qodob dastuuri oo ra-iisul wasaaraha maaragtay ummadda federaalka Soomaaliya u siinayo ayayna ku timid.
Waa gartay. Adiga inkastoo wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta hadda lagu magacaabay, horey waxaad u ahayd nin suxufi soo ahaa, inkastoo markii dambe xilal kala duduwan oo guddoomiyihii gobolka Baay iyo wasiir iyo xildhibaan iyo ay kaaga dambeeyeen. Marka sideed u aragtaa xilkan hadda lagu magacaabay wasaaraddan howlaha guud?
Wallahi si maaragtay wanaagsan baan u arkaa, waayo madaxda dalka u sarreyso wixii ay go'aansadeen oo inaan ummadan ugu shaqeeyo keliya waxaan weydiisanayaa kadib markaa uga mahad celiyo sida ay ii magacaabeen in Ilaahay ii fududeeyo ayaan weydiisanayaa. De meeshuna waxa weeye khibrad kaliya gaar ma ahana, anigu guddoomiye gobolaan soo noqday, maya maamulo kaleaan ka soo shaqeeyay, wasiir baan soo noqday, maxay ahayd sida adigaba hadda ka warqabtid oo tilmaamaysay. Marka anigu waxaan is leeyahay ilaa iyo inta karaankaaga waad ku filan tahay inaad xafiis maamushid wasaaraddii ay doonto maaragtay xukuumadda laiiga magacaabaan. Waxaan aaminsanahay inaan ka shaqeyn karo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Ibraahim Geesey oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, waxaana uu khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ugu warramay waryahayga Saare Cabdi Axmed.
Ilaahay ha u raxmadee, waxaa xalay fiidkii magaalada Gaalkacyo lagu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo ilaalo uu watay. Haddaba warbixin dilkaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaha VOA-da ee magaaladaasi, Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Kooxaha hubaysan ayaa fiidkii xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxa ay ku dileen Allaha u naxariistay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Daahir oo ka mid ahaa baarlamaanka Puntland iyo askari ka tirsanaa ilaaladiisa, kuwa oo ku wada sugnaa bannaanka hore ee Hotel Classic. Goobjoogayaal ayaa VOA waxa ay u sheegeen in kooxaha dilka geystay oo ahaa laba dhalinyaraha ay ku hubaysnaayeen bastoolado, kuwa oo ka mid ahaa dadkii wax ka fadhiyey hotelka, ha yeeshee waxa ay ka baxsadeen goobta markii ay ku hubsadeen dilka xildhibaanka iyo askarigii la socday. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo dhanka Puntland, Maxamuud Yaasiin Tumey, oo VOA la hadlay ayaa uga warbixiyey sida uu u dhacay dilka xildhibaanka iyo cidda ay ku tuhmayaan inay geysteen dilkaasi.
Caawa shil baa ka dhacay, waxaana lagu dilay xildhibaan Cabdixakiim isagoo ku deganaya hotelkiisa Hotel Classic. Shilkaasna kolley niman hubaysan ayaa soo weeraray isaga iyo waardiyihiisiina waa dhinteen. Falkaasi anugu waa ii cad yahay oo hadda cid gaar aan ku tuhmeeya ma jirto. Shabaab baa ka dambeeya, iyaga awalba dadka dili jiray, qarxina jiray, shilkaana dawrici jiray. Wax hadda shaqada dowladda iyo dagaalkooda hakinaya maaha.
Gudoomiye Tumey ayaa sheegay in dilka xildhibaanka uu ahaa mid muddo ay qorsheynayeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan mas'uuliyiintu muujin feejignaan dheeri ah.
Sida horeyba loo ogaa ama loo arki jiray xilliga Ramadaanka, waxay u arkaan dadkan muslimiintahay oo iyagoo masaajida awal ku tukanaya cibaadaysanaya, iyaguna waxay u arkaan caqiidadooda khaldan baa waxay tusaysaa inay laba jibaaraan dagaalkooda, in laba jibaaraan oo ay dhibaato badan dadka muslimiinta u geystaan. Marka lama dhihi karo waxaa isbedelay amniga, laakiin waxaa la dhihi karaa feejignaan badan oo aysan samayn mas'uuliyiintu iyo iyagoo laba jibaaraya dagaalka Ramadaanka. Marka kole tii Ilaahay dhigay baa qornayd, laakiin dil waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa kolley arrin qorshaysnayd bay ahayd oo ay ku talagaleen.
Inkastoo dilka uu dhacay xilli habeena, haddana waxaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay xaqiijiyeen in kooxihii dilka u geystay xildhibaanka ay baxsadeen, balse la wada baaritaano lagu baadigoobayo kooxahaasi.
Ilaa iyo hadda wax tallaabaa oo maamulku qaada ama cid loo soo qaqabtay ma jirtaa, guddoomiye, ugu dambeyn?
Baaritaan baa socda kolley, insha Allah. Goobtii way ka fakadeen nimanka dilka geystay, laakiin kama foga magaalada, waana lasoo qabanaya insha Allah. Wuu jiraa tallaabooyin awalna qorshaysnaa, haddana lagu argudi doono insha Allah, waana la heli doonaa dambiilayaashaas sida ugu dhaqsaha badan.
Dhowaan ayay ahayd markii weerar ismiidaamina lagu khaarijiyey saraakiil ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya oo ku sugnaa Gaalkacyo, waxaana dilkan mas-uulka uu qayb ka noqonaya falalka Al-Shabaab ay ka geystaan Gaalkacyo. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka xildhibaan Cabdixakiin iyo askarigii la socday, waxayna ku baahiyeen baraha ay internetka ku leeyihiin. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid. Dhinaca kalena, sidaad idaacadeydii xalayba ku maqasheen, ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa dilay laba nin oo dowladda Soomaaliya sheegtay in lagaga sheekiyey inay ahaayeen mitidiin doonayey inay dilal geystaan. Ciidamada ammaanka ayaa labada nin ku toogtay gudaha suuqa Bakaaraha kadib markii, sida ay dowladdu sheegtay, ay isku dayeen inay baxsadaan. Waa kan Cabdilcasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo idaacaddii xalay ay wareysatay.
Iskuday ay doonayeen inay dad ku dilaan, markii ciidamadeenu ay ka war heleen in ay soo qabteen, iyadoo aan la gaarin goobtii baarista ee loo wadayna ay bistoolada la soo baxeen, sidaasna ay ku toogteen ciidamada laamaha amniga ee Soomaaliya. Waxaa la dilay kuwii bistooladaha ku hubaysnaa ee doonayay in ay waxyeelo u geystaan shacbiga Soomaaliyeed. Anigu ma garanayo sabab Ilaahay ugu ballan qaaday iyo jannada ay u degdegayaan in ruux islaam ah ama bini aadam ah naftiisa ay gooyaan.
Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, ayuu kaasi ahaa oo xalay idaacaddeenii VOA da ee wareysatay laanta qaybteeda fiidnimo. Balse intaasi kadib haddaba dilkaasi loo geystay labadaasi nin ayaa waxaa beeniyey Cali Maxamed Mire oo ah aabbaha mid ka mida labadaasi nin la dilay. Magacyada labada nin ayaa la kala ahaa, sida la sheegay, Mawlid Axmed Maxamuud Cali iyo sidoo kale Cabdulqaadir Xirsi Aadan. Wariyaha VOA da ee magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa wareystay Cali Maxamed Mire oo aabbaha mid ka mid ah labadaasi nin. Ugu horreyntiina waxa uu weydiinayaa shaqada ay qaban jireen wiilashaasi ama wiilkaasi iyo saaxiibkiis.
Labada wiil waxay kala ahaayeen, nina wuxuu ahaa yarti majaraa oo caan ka ah meesha Tarabuunka, nina wuxuu ahaa nin askariya ka soo wareegay, markiisii hore tababar ku qaatay xerada Nacnaca, kabacdi aaday nimankan nabad sugidda ku biiray. Nabad sugidda markuu ku biiray, hadda kooxdan qudhooda dilka maanta u geysanaya ayuu ka tirsanay. Wuu ka soo wareegay oo nabad sugidda wuu ka soo wareegay. Surweel iyo shaar unbaa waxa weeye uu ka hayayaa ou rag ugu dhiibay oo yidhi ha loo geeyo, surweelkaas iyo shaarkaasaan ka hayay. Anigu waxaan ku biiray milatariga, qoragana waxaa iska lahay milatariga aan idinkula shaqayhayay. Sidaasuu milatariga ku aaday.
Marka magaciis wiilkaas?
Waxaa la yidhaha Mawliid Axmed Maxamuud Cali Ciye.
Mawliid intuusan militariga ku biirin oo hore nina uusan gelin ka hor muxuu ahaa?
Wuxuu ahaay, wuxuu la shaqaynayay guddoomiyaha Hodon Master Dhabaney.
Gudoomiyihii hore. Guddoomiyihii hore ka hor marna ma ka mid noqday ururadan ama kooxahan dowladda ka soo horjeeda?
Xataa haddii lagu helo inuu mar ka mid noqday maxkamadihii, sida dowladdu sheegtay yaa saxa, weligiis kuma biirin, weligiis ma noqon, habeenna kuma diban. Wuxuu ahaay nin necab oo hadda ka hor ee iyagu dhaawaceen intuu la socday guddoomiyaha shabaabka qudhooda dhaawacay, dhaawacay u geysteena ku yaalla hadda.
Oo Al-Shabaab baa dhaawacay.
Oo Al-Shabaabaa dhaawacay.
Imisuu ka mid ahaa marka laga hadlayo xoogga dalka, gaar ahaan hore ninac, imise sano ku jiray?
Ilaa 3 sano camal, ilaa 3 sano ka mid yahay dowladda uu ku jiray. Inta ka horreydana wuxuu la shaqaynayay guddoomiyaha.
Waxaad ii sheegtay inuu ku biiray hay-adda nabad sugidda. Goormuu ku biiray?
Hay-adda nabad sugidda wuxuu ku biiray muddo aan saas u fogeyn. Wuxuu la shaqeeyaan u malaynayaa ilaa 2 bilood miya amase 3, wax saasuu la shaqeeyey.
Ma idiin sheega adinka?
Haa, waa ku ogey, waa ku ogeyn. Milatarigu u wareegay Waxaan ku nidhi weliba suurtagal maahan inaad laba meelood ka wada shaqaydo, dhinac u wareeg. Qoraga dowlad qadkii nimankii ku siiyey ee milatariga ee ku magacawnay ama u wareeg dhinacaas, ama nin shabaab halkii ku biiray ee nabad sugid oo dhinacaas aaday noqo.
Sidee buu dhacaa dilkiisa maanta?
Wuxuu aaday islaantiisa oo ku maqneed meesha la yidhaahdo Xaradheere ayaan baabuur u raadinayaa oo baabuur yar oo ii soo qaada ayaan goobayaa uu ku yidhi. Yarkan marka wuxuu u watay oqoon nuucaas ku saabsan in loo soo qaado gabadha. Sidaas ayuu meesha ku aaday isagoo cabsiinaya ayuu qorigiisa inta dhigayuu bastoolad qaatay. Isla markaasna waxaa naloo sheegay in waxa weeye inta la qabtay oo yidhi sharcigii waxa weeye aniga waa ogolahay, waa u hoggaansamaya, sharcigaygiina waa kan, nin askariya oo xoogga dalkahaan ahay. Sharcigiina laga qaadoo la jabshay asagoon waxba diidanayn oo inuu sharci ku waxa weeye u hoggaansamo ninkaasu uu ogol yahay baa dilku dhacay. Dadkii goobjooggahay ayaa sidaa nagu yidhi.
Waxay sheegtay dowladdu inuu baxsaday, inuu isku dayey, in taana ay keentay iyadoo loo sii wada goob loogu talagalay in dil ku dhaca. Marka ma waxaa jira wax murana, wax dagaal dhex maray?
Annagu sidaa ma heline. Dowladdu waxaaba naloo sheegay sharcigiisii markii la jebiyey kadib in waxa weeye dilkuba uu dhacay, ninkuna sharci uusan diidanayn, sababoo nin sharcigiisa wato oo sharciyeysan oo kaarkiisii dowladnimada wato ahay. Haddii dowladu qabato dowladdu waxba kama diidayn, hubkiisana inuu helayo, waxa uu leeyahana uu helayana waa uu ka baxnay. Marka ulajeedo kaleeto oo ku hoos laaban ayaa lagu fuliyey.
Waa soo qaadeen CID daad keenteen iyo meelo kale, xageeba hadda lagu hayaa meydadkii?
Meydka waxaanu saarnay waxa weeye Madiina, dhagaxii baan geynay. Ujeeddadeennuna hadda ma ahan inaan ka qaadno ama berri duugno ama saa dambe duugno. Dowladdu ilaa ay cadaaladda uga hadasho sida ay u hadashay, si lala yaabo oo aan la fajacno waaye. Qalad wuu u imaan karaa, laakiin dowladdu oo dhammu ma qaldami karto. Markii wuxuu ay dhacaan inay baaritaan ku samaydo sida wuxuu u jiraano saxana ay marto ayaan ka dhowraynay dowladdii. Marka waxaa naga fajiciyey hadalkaa ay sheegtay ee ay ku celceliday inay shabaab ahaayeen. Qof walboo Soomaaliyuhu hadday shabaab ugu sharciyeysan yahay dowladdu waa gooni, laakiin ninkaasu wuxuu ahaa nin askariya oo milatariya oo waxa weeye xoogga dalka ka tirsan. Yarka kalena wuxuu ahaa yar timajaraa oo waxa weeye meeshaa tarabuunka jooga, dadkoo dhanna ay yaqaaniin. Askarta dowladdu hadday nabad sugid yahay iyo hadday milatari tahaba ay yaqaaniin, meesha madaxa weliba iyaga ugu jara.
Marka ma la yaqaanay guutada iyo ururka uu ka tirsanaa?
Ha, wuxuu ka tirsanaay ururka Daljir. Marka sidaa waxa weeye dowladdu waxaa naga fajicisay hadalka fudaydka ku dhacay ee ay sheegtay. Haddii qalad yimid, qaladka waxa weeye waa imaanayaa oo waa waxa weeye waa suurtagal, laakiin dowladdoo dhan uma qaldami karto. Sidaasaan rabnaa.
Wiilka timajaraha, bal maxaad ka wiilka timajaraha la socday ee aad sheegtay inuu halkan ka raacay tarabuunka, asagu muxuu ka shaqaynayay?
Ninkaasi wuxuu ahaa timajare, nin weligiis isaguna ku biiray ama shaqa kule ama waxa weeye habeen iyo maalin noqda midna ma uusan ahay. Wuxuu ahaa nin timaha meeshaan ku jara, askarta qudheedu ay madaxa ka jartaan, ayagoo dhanna ay yaqaaniin, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday boliis yihiin iyo hadday militari yihiin, dhammaantood ay wada yaqaaniin. Macaariifna la ahu ahaa. Ma garanayn maanta markii naloo sheegay shabaabaa dilay waa islahayn, laakiin waxaa naga fajiciyey dowladdiyaa dishay iyo haddana shabaab waaye, aan wax aan qaado weyne oo naga yaabiye ahay.
Ma la hadasheen dowladda?
Dowladda waa u dirnay hay'adaha, waxa weeye booliiskaan la hadalnay, militarigaan la hadalnay, nabad sugidda haddee kuwii wax dilay oo dadka laayay haddana ku sii daayey oo yidhi shabaabaan laynay unbay ahaayeen. Wax hadal oo hadda annagu aan u sheegno iyo mas'uul aan kala hadalnaba garamay. Markaas sidaasay wax u dhaceen. Hadda waxaan rabnaa kolley nimanka dilana waa la yaqaanaa, dowladdu inay arrintaa cadaalad u cadaalad fasho, inay dowladdu u cadaalad fasho, inay dadka waxa weeye sida fudaydka oo laysaga dilayo wixii la rabo lagu tilmaamayana waxa weeye ay ka fiirsato. Qofku wax uusan ahayn in lagu sheego, lagu shabadayo, dhiiggiisana lagu bannaysto waa wax qalada, waa arrin xun. Waxaanu rabnaa in dowladdu arrintaasna ay saxda u baarto, hadda kadibna dadka lamidkaa aan dhibaato la gaarsiin. Sidaas baan u sheegaynaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Haddana ma duugayno ilaa maa ay dowladdu warbixin saxa ay ka keento, ma duugayno. Haddaanu duugnana siday sheegtaaba saxaba, ma duugayno. Meesha dowladdu u yaallaa waa inay waxa weeye arrintaas sax ka u keentaa oy baartaa waxa dadka sabka lagu dilay iyo sida ay waxa ay ahaayeenna si sax ay uga turjuntaa.
Aabo Cali Maxamed Mire oo ah aabbaha mid ka mida laba wiil oo lagu dilay suuqa Bakaaraha ayay Ayuu kaasi ah u warramayay waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Halkaasi aad ka dhegeysanayseena waa VOA Washington.
Haddii ay ku dhaafaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa VOA, waxaad kala socon kartaa iyagoo faahfaahsan boggeenna voasomali.com.
Bogga voasomali.com isla marka aad furato waxaa kuu soo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo qoraal, maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa kale oo aad arki kartaa barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada uga baxa idaacadda VOA.
Waxaana ka mid ah oo ugu horraynba ishaadu ay qabanaysaa barnaamijyada kale ah faaqidaadda toddobaadka, martida mikrofoonka, cawayska Washington, dhaqanka iyo hiddaha iyo barnaamijka muuqaalka ah ee qubanaha.
Haddii aad fallaarta kuu soo muuqan doonto sii taabato, waxaa iyaguna kuu soo baxaya halka aad ka heli karto barnaamijyo kale oo dheeraada, sida barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waa go'aankaaga, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha.
VOA Soomaali waxaad mar waliba ka heli doontaan warar cusub iyo muuqaallo ku raalligeliya.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaanna waa VOA Washington. Qofkii ay seegaan warbixinada iyo wararkaanu ka sii daynayna idaacaddayada waxay dib uga bogan karaan iyagoo booqda bogeyga internetka ee voasomali.com. Maqaayad ku taalla xeebta magaalada Perth ee dalka Australia ayaa waxaa dhibaato ku haya shimbiro barxadda maqaayaddaasi soo buuxiya, iyagoo rajeynaya in dadka halkaasi wax ku cunaya ay cunto u tuuraan. Haddaba maqaayadda ayaa macaamiishada siisay bastooladaha biyaha ku shaqeeya shiish shimbirahaas faraha badan ee arbushaya ay sageeriyaan. Sheekadan waxaa inoo haya waryaheenna Xuseen Barre Aadan.
Makhaayad ku taala dalka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, ayaa macaamiisheeda u qaybisa bastooladaha biyaha si ay isaga eryaan shimbiraha tirada badan ee qashqashaada dadka marka ay cuntada ku cunayaan barxadda hore ee makhaayaddaas. Mulkiilaha makhaayaddan Toby Evans ayaa warbaahinta Australia u sheegay in markii ay shimbirahani bateen ay u baahdeen inay la yimaadaan fikrad cusub oo soo jiidanaysa macaamiisha. Makhaayaddan ayaa ka mid ah makhaayadaha ku yaalla xeebta, halkaas oo ay shimbiro badan isugu yimaadaan iyaga oo naawilaya in dadka wax cunaya ay raashin u tuuraan ama ay hambada ka daba cunaan. Macaamiisha ayaa u riyaaqay fikradan cusub ee ah in miis walba la dhigo bastoolad biyaha ku shaqaysa. Mid ka mid ah macaamiishan ayaa sheegay in tallaabadan ay u sahlayso in ay cuntada cunaan iyagoo aan waxba ku tuurin shimbiraha badan ee ku dulxoomaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo inala socodsiinayay warbixintaasi ka hadlaysay shimbiro magaalada Perth ee dalka Australia maqaayad ku taalla dadka ku soo xooma, dadkuna ay u adeegsadaan bastoolad biyaha ku shaqaysa sidii ay sikari lahaayeen. Saare, waad maqlaysaa sheekadaas xiisaha badan.
Aad iyo aad, waaba sheeko cajaa'ib ah.
Ama soo xasustay maqaayadihii waddankeena, bisadihii ama mukulaalihii dadka ku soo xoomi jiray.
Mukulaasha intay kugu soo orodo kaa qaadanaysa waxaa gacanta ku haysid ama weelka kugu jiro, ama shimbiraha qaarkood, xataa meelaha qaarkood markii shimbiraha la isugu imaado oo hilib iyo wax ay yaalaan, daftaa jiri jirtay oo xataa jiwjiiga ani doorada ama digaagan aad u jeclaa u dhaqan jira markaan yaraaye. Digaaga aad u dafi jirto la dhihi jiray jiwjiiga waxaa dafay dafto.
Jijiilaan dhihi jirna anaguna marka.
Aad iyo aad, marka waa sidii oo kale dabcan. Marka hadda waxaaba loo helay waxaan ayaga waxba ku dhibeynin, laakiin aad ku ceerin karto ay kugu soo dhawaaneyn.
Waan gartay, bisadu marka laga ilaaliyo, bisadu biyaha aad bay u necabtahay baa layidhi.
Waa sidoo kale, soo maaha?
Aad iyo aad. Marka dhinacii wararka, Zahra, maxaa ugu door karan?
Waa tahay, qodob iyo laba bal haddii aan ku celiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Arbacadii shalay ahayd soo saartay digniin dhinaca caafimaadka ah. Arrintaas ayay ku sheegtay in shaqaalaha dowladda Maraykanka ee gobolka Gozawanga ay kula kulmeen waxaa loogu yeeray dhawaaq amaba cadaadis nooc kaleeta ah. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Beijing ayaa sheegtay in shaqaale oo arrimahan lagu arkay dib loogu soo celiyey Maraykanka si looga baaro dhaawacyo maskaxda kasoo gaaray oo aanan xoog badnayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna ku baaqay isbeddel xawaare sare ah oo lagu sameeya hanaanka taageerada Maraykanka uu ku siiyo wadamada aanan awoodda u lahayn inay Maraykanka ka taageeraan ka hortegista dadka sida sharci darrada ah dunida uga soo haajira ee wadankan yimaada. Waxaan rabnaa, ayuu yiri, inaan yareyno amaba aan jarno xaddi badan oo dhaqaalaha lacagtaasi ee wadamada la siiyo, ayuu yiri madaxweyne Donald Trump. Ma siinayno wax deeq ah guud ahaan, maxaa yeelay marka laga soo tago warbixinada aan helno, nama siiyaan taageeradii aan u baahnayn ee laga filayay inayna siiyaan. Madaxweyne Donald Trump ma uusan carabaabin wadamadaasi kuwa ay yihiin.
Aad baad mahadsan tahay Zahra Cabdi Axmed oo noogu celisay wararkii caalamka kuwoodii ugu door karoona. Haatana waa mid ka mid ah Qasaa'idka bisha Ramadaan idinku talagalnay, fanaanadii Allah u naxariiste Xaliimo Khaliif Magol.
Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro ifka laga raracayo ruuxna kuma hadhaaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Inta
Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqotay, codkaasi baxsanaa ee Allah u raxmadee Xaliimo Khaliif Cumar Mogol ayaa idaacadeena subaxnimo kusoo gabagabeynayna. Maxamed Cabdisan Dheere, Bashiir Abikar iyo anigoo Sahra Cabdi Axmed waxaan idin leenahay intaynu kulmi doono duhurnimada idaacadda idinku soo socotay dhallinyarada inta ka horeysa, nabadgelyo.
raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raadsho.